Tahay ruux i doortay.
Okay, gabadhaa way qurux badan tahay, laakiin jiimta, dhanka jiimta u yar leexo. Bidix bidix u gal jiimta. Ya midig badda cuntada oo u gashay, bidixna jiimta u gal. Okay, gabadhaanay noqotay. Gabadhaa anaa jecel ba imika laga bilaabo. Anaa rabaa gabadhaa, anaa jecel. Okay, anaa ku dakran gabadhaa, anaa rabaa. Imika waad soo hoosta wuxuu kale dhigda. Walaal, Ilaahay ka cabso fadlan. Wallahi, wallahi, isa kay dhig walaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan rajaynaynaa fiicantiin. Anna sidoo kale aad ba u fiicanay, maasha Allah. Hal qof la dhiba aniga Fartuun Balaarka dadku waxay ugu sheekeynaysa baleega.
Maalintii lagu soo qarxinaa maalin dhow waa Dirisla Cabdi, maalinta u tagtid waa maalinta qarxiskaaga diyaar u yahay waa.
Aniga?
Mhm.
Ani shaqada laiguma ogeyne. Goorma ani shaqadaa galay? Goorma ani shaqada qarxiska ku biiray, dadka wax soo qarqarxiya waxaas? Ha.
Waa lagu soo qarxinaa, dad ma wax u dhidhibta aniga.
Dirislaha u tagin.
Maya, maxaa lagu soo qarxinaa sababta?
Intaan waa naag Ilaahay ka taxadiray. Tuwanay.
Aniga runtaa kuu sheegaa, Dirisla shaata cad ha u tagin.
Ada xaa ka doontay?
Dirisla shaata cad daneefto waay. Fiidowskaa duwanaa galaas biyaha taagtidka meele socos ku dhaha, soco soco.
Iga xishooda Fartuun Balaarka, qof weynaahe. Adna qof weynaa tahay, jir ahaan iyo da ahaanba qof weynaa tahay. Manaha wax walba haddaa lagugu raaco oo lagu dhaho "Ha, fani baa tahay," waa kasii daray moogta. Fartuun Balaarka dadkiinu ku nee wax walba baa iska dhihin. Ani waa ku taageersanaan jiray, ya waxyaaba badan waa ku raaci jiray, laakiin hadda dee aniga igu soo kala jeedisaybe. Waxaa rabtaa iska dhee, ya waxaa rabtaa iska dhee.
Abtayda haddaad weysayay.
Ah, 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 ah. Haddana de waxaa la odhan Drislow abuurista Allah wax ka sheegaysaa. Haye, bal wax badan odhan maayo. Waxaani waa maxay marka? Qofkan tiyuubka xidhan muxuu ahaa? Tiyuubka ma taqaanin? Taayirka gaariga waxa kasii hooseeya madowga ah tiyuub u naqaana anagu. Qofkan tiyuubka xidhan waa maxay marka?
Kashada
Gabarta waxaa u meel lahaa fanaaniin badan oo dharkan xiran oo ku qurux badan ay aragtay, kadibna waxaa isdhahdo bis iska xira adiguna. Macnaha waa ku qurux badnaaday automatically. Waxba kaama gelin jirkii, waxaas iska xiraada, maxaa galay? Taas dhahdaa u malaynaa ani. Sababta hadda qofna waxaan eeg horta imika macnaha kulli xaggana ku arkaysiin babe.
Haddaad tahay ruux i doortay.
Okay, gabadhaa way qurux badan tahay, laakiin jiimta, dhanka jiimta u yar leexo. Bidix bidix u gal jiimta. Ya midig badda cuntada oo u gashay, bidixna jiimta u gal. Okay, niyow dadkan waa dadka ani diiqada geliya. Ani waxaan kore ku qorana akrinaa, dadkuna waxay odhanayaan Drisle abuurista Alla wax ka sheega. Ani waxaan meesha ku qoran lahaa akrinaa imika beeg anuu idiin sheegay. Waxaa lagu soo qoray marka adoo mirqaamaya lagu dhaho caawa arooskaagi, iska soo baxe suulkana saaxiibka ka soo qaadanaysa ka noolay duuba. Eeg, ani waxaa ku darsanaya, laakiin wiilkaan hadduuna mirqaansanayn ya madaxa uu furtay. Macnaha ugu yaraan haddii uunan mirqaan ka soo kicin, macnaha habeennimadii sii qaylin, macnaha adu madaxa uu furtay. Intaasaa odhan lahaa ani. Sababta hadda qofkaan suu leeyahay macnaha wejigiisa uga fiirsada bal. Marka waxaa u malin lahaa dad badan oo macnaha ka cabsanayay habeenka arooska ninkan inay fahmi karaan. Macnaha haddaad cabsanaysid habeenka arooska, maalinta kasii horeysa qaad sii bilow, adoo mirqaansan soo galba meesha halagaa yaabe. Macnaha dadkii aad ka cabsan lahayd iyagaa kaa cabsanba ku horreeya. Haye, asalaamu calaykum, maxaa idin fiicantihiin? Ha hay, duub duub fiyo duubo. Hadda marka hore adaa cabsanaysid, laakiin markaa soo qayshay marqaansan tahay ma cabsanaysa, iyagaa cabsanaya. Ninkaan maxaa ka khaldan isleeyihin. Duubo duubo maya fiidiyo waxba igama khaldana, adu duubo. Dhankan usoo jeedi weliba si fiican u duubo. Ilaahayow qof saa noo qaadqaato noo sahal. Waraa khadarqiya waa la qaadanayaa, hawada la geynaa cirka. Takalena gabadha xoog weynaadee. Ninkaan sidiisa kale xoog weyn mogta, waa nin jiimta qaada. Ninkii jiimta qaadaya xoog weynaa isagaa la qaadayba, si gebigiisaa la qaadayba.
Wuxuu kale dhigda walaal, Ilaahay ka cabso fadlan, wallahi wallahi isa kay dhig walaal. Laakiin ma dhigayso iyadu dee soo chance ay heshay wax ku qalqaado. Aga war gabadha xoog weynaade waxaas laa sikinoon bay haynaysaa, one minute bay haysaabe. Maraa saan iyo haysa saan saan gacantaana waa laga shaqaysinaa, waa laga jaasaa, gacantaana waa lagu hayaa. Markaan idinku celina, Ilaahay gabadh saa noo qalqaadata noo sahal. Aamiin daada idinkuna koontiga aamiin kusoo qora. Qoftaan qofay ugu diraysaa maxay dhahday? Dirislaa dhahay gabadh aan wax la duuba xiriir nagama dhexeeyo inta ku may waa ku khaldanta waxaas. Ta kalena intaan gabdho video la duubayo oo dhan xabadaan gabadha waxaa la soo qaadanay ah intaan gabdho video la duubayo oo dhan ama caana ahaadan ama iina caan ahaanin, halkaan gabadh maxaa la soo qaadatay? Jooji waxaa wadid xan fresh, xan fresh aa kugu qoran bo bas. Hadday mar xan fresh kugu qoran tahay shaqada waa garananaa. Jooji waxaa wadid, jooji. Gabadhaanay noqotay, gabadhaa anaa jecel ba imika laga bilaabo, anaa raba gabadha, anaa jecel, okay, anaa ku dakran gabadhaa, anaa raba. Imika waad soo anaa gabadhaan ka wareeji. Jooji isku dirnimada, xanta jooji. Xan freshaa leeda, tan fresh maaha, jooji. Tan waa isku dir, xan isku dirnimaa weeyaan tan iye. Marka aad baa ugu mahadsan daawashay video aad daawateen. Khayr baan rajeynayaa. Waa inoo videoga dambe hadduu Ilaa yidhaahdo. Peace and love. Te meel walba iga daawanaysid ha ilaawin inaad soo follow garaysid, like garaysid, siina share garaysid.